Maanta waa maalin kale oo weyn oo aan u dabaaldegayno hal sanad guurida kasoo wareegatay howlgalka African Union ee Soomaaliya oo ahaan jiray AMISOM markii loo baxshay ATMIS, oo ah in maaragta ay yihiin howlgal si transition ah u shaqeynayo, howshaasna ay Soomaali la wareegi doonto mustaqbalka dhow haddii Ilaah yidhaahdo 2024. Xaqiiqdii walaalaheena intay dalka nala joogeen waxay maaragtaa noo hureen naftooda iyo maalkooda, wax walba oo ay woodeen iyo maankooda, taas oo xaqiiqdii aan uga mahadcelinayo dadka noogu deeqay wiilashooda iyo gabdhahooda oo guud ahaan African Union, gaar ahaan dowladaha usoo diray halkan ciidamadooda. Sanadkan oo xaqiiqdii ahaa sanad aada u qiimo badan oo doorashooyin laga soo maaragta lagu jiray oo howlo ad adag oo la qabtay oo ay ugu horeyso nadiifinta khawaarijta, waxay ATMIS ka geysatay kaalin mug leh oo aan dhihi karno waxaa lagu gaaray si wada jira in la maaragtaa la wadaago xogaha, in laga shaqeeyo arrimaha logistikada, in xarumahoodii meelaha ay joogeen iyo guud ahaan ciidamadooda ay ku sugnaayeen ay ka qayb qaadanayeen obereshanada ka socday ee dalka. Sidaad la socotiin, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarij lagula diriraayo, waxaana qayb ka ah mishinkan halkan joogo ee ATMIS. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celino kaalinta ay ka geysteen oo qiimaha badan oo xaqiiqdii nafurnimada leh. Dalkeena Soomaaliya annagaa iskale, iyaga waxay noogu yimaadeen inay noo gargaaraan. Waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo, loogana mahadceliyo waxyaabaha ay qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahdo mustaqbalka dhow, siduu mishinka magaciisa yahayba, in ay la wareegto dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka, inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Marka waxaan leeyahay sanad guuri wanaagsan danjiraha iyo dhammaan ciidanka halkan jooga, saraakiisha joogta, civilianka halkan jooga, qof walba oo ka tirsan xubinka ah ATMIS mishinkeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, waan guuleysanay haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo wanaagsan ayaa noo qabsoontay muddadaad joogteen. Muddada idin hartayna waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay guulo waaweyn kale sii gaarno. Salaamullaahi calaykum. Mishinkan ATMISa ma jiro. Siduu safiirka idinkaga jawaabayna waa dhinacaasay idinka jirtaa. Hal shay aan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan: wiilasheennii iyo gabdhaheennii Soomaaliyeed, dalkan annagaa iskale. Mishinkan wuxuu u yimid inuuna taageero waqti xaaladeenu ay adkeed. Maalin maalinta kasii dambeyso xaaladeenu ay soo fiicnaanaysaa. Mas-uuliyadda amnigan inaan qaadanaa lana ka rabaa. Mas-uuliyadda amniga inay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan la wareegaan 2024. Wadiiqadii loo mari lahaa iyo stageskii la mari lahaa waaye waxa ku qoran dukumentiga. Stageskaasi la maraayana waa ka imaan karaa gaab, siduu hadda waqtiga doorashada uga yimid. Anaga heshiiskaas waxaan saxiixnay waqtigii xukuumaddan ka horeysay. Kadib waxaa yimid gaab, waqti lagu qaban waayey oo doorasho daba dheeraatay dhacday oo dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulsanaayeen doorashadaas. Haddeer waddo fiicanaan haynaa, ciidamaan diyaarsanaynaa, dowladnimadeennii ay xoogeysanayso, khawaarij baan iska bixinaynaa, amnigana annagaa la wareegay. Marka waxaan rabaa in maaragta meeshaasi ay ahaato fanka oo ay ku joogto ATMISna. Haddii cid allaale ciddii documentationadaasi follow garaynaysay oo media ka shaqaysay way taqaanaa meeluhu ka imaanaya isugu imaanaya. Marka dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyad ka saaran inay ATMIS ay lacag ka bixiso ma jirto. Aada umahadsantihi.
Su-aasha labaad, waxaan ognahay markii Xasan la doortay waxaa dalka dibadda loo qaaday askar badan oo qaarkood loo qaaday Uganda, Masar, inta ognahay. Marka askar la tababaray ku dhawaad 90 maalmood ama 3 bilood, ma kula tahay in ay ku filan yihiin in Al-Shabaab la dagaalamaan?
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn horta waxaan rabaa ballanqaadyada ciddii naga horeysay annaga kama jawaabi karno, laakiin tanaan ballanqaadnaan ka jawaabi karnaa. Qodobka koowaad oo ah muddaa la ballanqaadaya inay baxdo ATMIS. ATMIS transitionkeeda hadda timeline uu leeyahay, wuxuu leeyahay in 2024-ta December ay ka baxaan.
Shuruudaana ku xiran oo ah inaan annaga ka Soomaali ahaana diyaar garowno, ayagana shaqooyin looga baahan yahay inay qabtaan ay sii qabtaan. Saad la socoto, dowladdu doorasho jiitantay ayay gashay. Doorashadaas jiitantay ayayna ka horeysay ballankan oo ah in 2024 la baxo, si gradual ahna loo wareejiyo xarumaha ay ATMIS ay haysato oo ama foobabka ay degan tahay. Taa marka waxay keentay doorashadii jiitantay iyo yacni inta xukuumadda lasoo dhisayay iyo waqtigii asaga ahaa loogu talagalay inay qabad qabsanto shaqadii iyad ahayd. Dhinacii ATMIS wixii laga rabayna ma aysan qabsoomin, dhinacii dowladda federaalkana ma aysan qabsoomin, waayo dowladdii maba jirin saacadaas oo xukuumaddan hadda dan qaran ma jirin, madaxweynahana ma doorneen. Taa marka waxay keentay iyadoon laga gudbaynin destiniga ah 2024-ta in 6 bilood kordhinta la kordhinayo, time lama kordhin ee waxaa la kordhiyey shaqadii ayaa dib loo dhigay oo ay ahayd inay xarumaha ay baneeyaan. Marka horta taas waxaa rabaa in sidaas loo fahmo ee dowladda weli ma aysan dalban kordhin oo 2024-ta ka shishayso. Diyaargarowga lalooga baahan yahay waxaa ka mid ah inaan maaragta ciidan ku filan aan diyaarino ka xukuumad ahaan, ka dowlad ahaan. Taasna shaqo wanaagsan ayaa laga qabtay. Adaab hadda afkaada ka sheegayo ciidamada tababarka loo diray. Tababarkana hadde waa cilmi oo maxaa la dhihi jiray, time ayuu leeyahay. Dhibowga inta looga soo baxa waa la yaqaanaa. Marka askariga Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed asagoon la tababarin ayuu hadda furimaha joogaa, oo dadka u taqaaniin macawiisleyda ama dulmidiidka aad u taqaaniin, ayagoon tababar qaadanin ayay Shabaab casharka u dhigayaan. Marka hadday tababar qaataan oo ay si systematic ah maaragta cilmiyeysan ay tababar usoo qaateen, muddo ku filan ayaa la siiyaa tababarkaasi, waana haddii Ilaahay yidhaahdo furimaha ayaa laga arki doonaa inay khawaarij ay la diriri karaan in kale. Waxaan aaminsanahay aniga ka Soomaali ahaan inaan hawsheena qabsan karno marka waqtiga uu dhammaado.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Waxaan ahay Mahad. Su-aasheeda koowaad waxaan weydiinaa danjiraha. Danjire, dhowr jeeroo hore waxaad ku soo celceliseen ama aad sheegteen haddii AMISOM ay dalka ka baxaan inay khatar ugu.